Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaan ku falaqayn doonaa ama aan uga hadli doonaa habeen hore Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warbaahinta magaalada Muqdisho la hadlay kadib markii uu booqday xildhibaanadii Puntland ee ku sugnaa hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho. Waxa uu iska beryeelay diyaaradii madaxdii hore xilligiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u waday magaalada Beledweyne, taasi oo la sheegay in hawada la isku dayay in laga celiyo. Waxa uu makhraati gashaday madaxweynihii hore ee xilligaasi ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Qoraal ayuu soo saaray oo arrintaasi uga hadlaya. Waan eegi doonaa haddii Eebba ogolaado maxaa ka runa hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku makhraati gashaday madaxweyne hore maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Arrintaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiiban. Muxuu Waare ka yidhi hadalkii Madaxweyne Farmaajo? Jaamac ku soo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib bal soo dhawow. Madaxweyne Farmaajo waa kii habeen hore hadlay, kadibna waa dee dabcan inkastoo arrimo badan uu ka hadlay oo xaaladda waddanka ku saabsanayd oo Madaxweyne Xasan uu fariin u diray, arrin wuxuu soo qaatay dhacdo horey loogu eedeynayo markii ugu horreysay isagu uu iska beri yeelay. Marka bal soo dhawow oo arrintani siday u dhacday?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamu Allahi calaykum. Horta arrimaha Soomaaliya waa iska dhib badan yihiin. Waa arrimo, maxaan ku idhahdaa, to xadhig marana oo marka aad fiiriso, yacni dee foolxumooyinkooda iyo yacni waxa kalifahaya xumaatada iyo foolxumada iyo dhibka waxa keenaya waa siyaasiyiinta xun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, dhowaan mar uu hadlahay waxa uu yacni runtii muujiyey yacni shakhsiyad aan caadi ahayn oo yacni qof yacni hogaamin iyo mas-uuliyad iyo wadaniyad iyo soomaalinimo intuba ay yacni ka wada muuqato oo kulmistay yuu noqday, oo awal hore qof iska yar magaan ah oo aan aada u hadhadlin oo maxaan ku idhahda hadduu hadlana, maxaan ku idhahdaa to ninkii oo dhiiran oo maxaan ku idhahda oo kakan oo ad adag baa soo baxay oo ay yacni ka muuqato kalsooni buuxda iyo maxaan ku idhahdaa to yacni ishubanti uu isagu ishubo waxa uu yahay, oo haddana yacni qofku waxa uu iska dhigayo iyo waxa uu yahay waa kala labo.
Asoo korsay maalinku.
Farmaajo yacni hadalkii khudbaddii habeenkii dhawad ujeediyey, khudbaddii iigu horreysay ee aan arko dhiiranaanta Farmaajo, ama Farmaajo oo dhiiran, ama Farmaajo oo xitaa kaftamaya, ama Farmaajo oo yacni eedeymo iyo waxyaabo loo jeediyey iska difaacaya, 2019-kii calaa ayati xaal inay bishii December ahayd, 22-keedii baan jeclahay, ayaa diyaarad ay la socdaan madaxdii hore oo yacni Shariif iyo Xasan ahaa yaa laga soo celiyay baa diyaarad halkaa. Waataynu ogeyn annaguna aan aada ugu eedaynay arrintaa Oo haa la siyaasadeeyey.
Farmaajo.
Dadkii ku eedan jirnay kamid ahaan madaxweyneyaashu diyaaradda la soo riday oo in la soo riduu rabay oo Ilaahay baa caymiyey. Yacni arrintii buu ka hadlay. Arrintaas anagu shuqul kuma lahayn bu suu isaga baryeelana Soomaalidu way aragtay. Waxa uu markhaati gashaday laba qof oo labadiiba hadda nool oo labadiiba hadda xilal hayaan. Dabcan hadda ma joogaan gudaha Soomaaliya saan filayo, General Riyaale iyo Madaxweyne Waare.
Labadaas markhaati gashaday.
Labadaasuu markhaati gashaday. Labadiiba way joogaan. Sidii uu u hadlay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ee uu uga hadlay kiiskan, yani markii isagu uu hortaagnaa bahasha, yani kamarada hortaagnaa, ayaa 7 sano ka hor uu Maxamed Cabdi Waare uga hadlay, 7 sano ka hor.
Marka waa xilligii dhacdadu ay dhacday.
Maalinkii ay isla maalinkii ay dhacday, 23-kii bisha December inay ahayd baan jeclahay, 2019-kii ayuu Maxamed Cabdi Waare sida uu maanta Farmaajo uga hadlay uga hadlay isagu Maalinkaas uga hadlay, haa.
Xilligaas. Waayahay, marka
Oo aan biyo ismarinin oo aanu Farmaajona kelmad ka leexanin, yani sida uu u xafidsan yahay yaaba wax kale ah. Dabcan muuqaalku aada u daawaday baan is idhi, muuqaalka balaayiga soo koobiyey baan is idhi oo Yani cajalad buu liqay, cajaladii uu liqay buu sideedii u sii daayay. Waa 23-kii bishii December 2019-kii. Sida uu maalinkaas uga hadlay Maxamed Cabdiwaare ayuunba Farmaajona uga hadlay, uuna markhaati gashaday.
Shuu muuqaalku soo fiirsaday Farmaajo?
Dabcan.
Waayahay, markaan kastoona muuqaalkaas sida uu Farmaajo u yiri, waxa weeye uga hadlay xilligaas, qoraal buu soo saaray Maxaa Cabdiwaare.
Horta waxaan rajaynayaa anigu oo ila habboonay Maxamed Cabdiwaare inuusan ka hadlin arrintan.
Hadda?
Ha, sideedaba.
Haye, maxaad
Sababtoo ah wuxuu ka hadlaa meesha wax boos uga banaanaa ma jir.
Xilligaa mise hadda?
Hadda.
Haddaan dib markhaati gashaday ishaa lagu hayaa.
Dee Sabab mana marka eeg, walow Soomaalidu dee ay ballanqabayaal yihiin oo dad bilaa maaragtay yani wax iska celidoodu ay maaragtay yani way ku mahmahan rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada gashay yidhaahdaan. Qofka Soomaaligu uu xoogaa markay caadifada ku jiro waxba ma xeeriyo, diinlaawuu noqdaa, beenaaluu noqdaa, ballanlaawuu noqdaa, yani naar cad buu u bareeraa oo waxaa weeye hooba naar galaasay tiimboy baa iyay yidhaahdaan. Waa mahmaah reexan weyna taasina. Mar bahasha haddaad dhex gelayso, yani lugaha iyo maxaan ku dhaha bawdyaha iyo hagaa wada tiimbo wada gal way wada galaan. Aniga inuu xilligan ka hadlo, maadaama yani uu Farmaajo wax uu huba ka hadlay oo uu kalsooni hadlay oo uu yani maxaan ku yidhaha wax walba yani uu si taxadar la uga hadlay oo wax ka soo noqon karaa aanay jirin wixii Farmaajo uu ku hadlay, qaab loo beeniyey iyo qaab looga hortagana aysan lahayn. Yani adigu Soomaaliya waa tahay, laakiin nin kaloo dee Soomaaliyana markhaatiga uu kugula jiro, kaasna laga yaabo inuusan sida Soomaalida beenaalana ahayn, ballanqabana ahayn, oo laga yaabo qof wax uun Ilaahay yani maaragtay u xeerinaya inuu yahay oo isu turaya inuu yahay laga yaabo. Yani inuu hadla ma ahayn, kuma habboonayn hadda. Laakiin odagu meel cidlo isku qaawiyey.
Ma Muxuu yidhi marka Waare hadda?
Odaygii ahaa Waare, haa. Dee qof weyn oo aan maxaan ku idhahdaa macno lahayn oo yani mucjize ah hadda waa wax kale waay inaan hadda kusii fogaano dhama, laakiin inuu hadlo kuma habboonayn.
Hadalkiisa marka muxuu ku yidhi? Qoraal buu soo saaray
Yani hadalka uu soo saaray xitaa sida uu yani isba muud baa laga galaa waxyaalahaas oo kale. Markaad qof weyn markaad qof weyn tahay, markaad qof weyn tahay, inaad qof bilaa diin iyo bilaa akhlaaq iyo bilaa maxaan ku idhahdaa to yani mas-uuliyad ah adigu isku magacawdo ma aha. Markaad aragto in caalsaaraha lagaa leeyahay, yani xataa haddaadan yani aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo dadnimadaada midna aadan u turaynin, yani qofkaas inuu kaa lama siiyo garta.
Waaye Soomaali hadda
Oo hadda waxbuu soo qoray, wixii uu soo qoray warkiisii baa garab yaalla.
Hore.
Ha.
Marka ma iskhilaafayaan?
Ha.
Marka wuxuu soo qoray si aan soo
Oo Twitterku kusoo qoray qoraal. Qoraalka Twitterka kusoo qoray qof waliba waa ka fiirsan karaa. Waxa uu yani soo qaadanayaa kow maxkamadda yani si maaragtay.
Soo ararta miya?
Ya.
Soo arartay.
Arar buu soo qaatay. Arartii ma aqaan maxkamadda Maraykanka meel lagu saari jiray, maxkamadda Maraykanka uu usoo qaatay. Marka qofka maxkamadda Maraykanka la horgeeyo, yani saddex goor baa la dhaariyaa. Kow, mar waxaa lagu dhaariyaa buu kuleeyahay inaad runta sheegayso. Haddana waxaa lagu dhaariyaa inaad runta oo dhan sheegayso. Haddana waxaa lagu dhaariyaa inaad runta keliya sheegayso. Mar waa inaad runta sheegayso, waa inaad runta oo dhan sheegayso, iyo runta keliya inaad sheegayso.
Waana wada runtii.
Waana wada runtii. Yani qofkan waxaa la rabaa si dhab ah waxaa jira inuu u sheego. Asagu marka wuxuu been inoogu sheegayaa.
Horta qoraalka aan dhamayno.
Haahe, ma yani waa qoraalkan kolka hore ka bixinaya aragti. Yani qofka maxkamadda Maraykanka saddex runood inuu sheegayo, saddex beenood inuu sheegayo, yuu isagu marka inoogu dhaaranaya bilahi amarki.
Waare.
Ha.
Ma been ba hadda sheegay marka?
Beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxa sheegtana ha waayin. Mataqaana mahmaahdaas? Reewaamaha ku mahmaaha.
Haye. Marka macnaha qoraalkiisu
soo qaatay oo inaguse waa waxaan leenahay yani marka si dhaba loo fiiriyo, yani kolley waa la arki doonaa. Wuxuu yidhi marka qolka la horgeeyo maxkamadda, waa yani qoraalka uu Odagu baahiyey weyo.
Soo qoray.
Insha Allahu haddii suuragal noqotana shaashadan u saaraynaa. Marka qolka la horgeeyo maxkamadda, yani qolka qofka buu ka wadaa, qolka Marka qofka la horgeeyo maxkamadda, waa qofka ee Maraykanka, waxaa lagu dhaariyaa inaad runta sheegayso, runta oo dhan aad sheegayso, runta keliya aad sheegayso yaa qofka lagu dhaariyaa.
Waay, intaa waa arar Marka.
Okay. Ha. Madaxweynuhu yani Waa madaxweyne Farmaajo arrintaa intii isaga ka khusaysay ama intii isaga ka anfacaysay ayuu ka sheegay.
Waa Farmaajo.
Siday ugu qurux badnaydna waa uu sheegay, waa u sheegay, laakiin intaa waa ka qoto dheer tahay.
Waayahay.
Intaa waa ka qoto dheer tahay hawsha.
Isagu sheegay.
Waktigeeda ayaana faahfaahin doonaa insha Allah.
Marka intaa waa ka qoto dheer tahay, macnaha intaan anigu waagii sheegay hawshan ka qoto dheer tahay miya?
Ha. Ha, dabcan haddiiba ay jiraan oo wax intaa ka qoto dheer ay jirto, waa waxa loo baahan yahay. Maxaa dib ugu dhigaysaa waayo?
Su-aal daa kaa weydiin Jaamaco, waagii
Wax jira oo warkan lagu beenin karo xilli kaga habboon oo ka xasaasisan oo Farmaajo yani labada indhood salkooda lagaga dhufto, yani la yidhahdo been baad sheegaysaa, adiga saa yidhi, saa yidhi, xilli ka habboon ma jiro. Shaqada aad haysana Xasan baa ku geeyey, soomaadan garan, oo yani maxaan ku idhahdaa, waa lagugu naasnuujinaya meesha. Okay, se ma difaacdi?
Yuu difaaci?
Dee Xasan, ha.
Xasan.
Farmaajo waa isbari yeelay, asaguna markhaati gashaday. Qof kaloo noolna waa jira oo generaal ah oo ninkii ciidanka howlgalka AMISOM ee Beledweyne iyo Hiiraan oo dhan ninkii xukumay ah na waa joogaa. Kani sida kani uu u sheegay buu u sheegayaa, so maadan fahmin? Maxaa marka halkaa ku jira oo ka qota dheer oo qarsoon? Noo sheeg bal.
Okay, halkaas su'aal kaa weydiiyo.
Ha.
Mar waxaa jirta uu hadlay oo uu yiri, yani dowladdu an qorsagaar ay igu haysaa.
Tee?
Dowladdii Farmaajo ka waday.
Ha, waa runtii.
Siciid Deni hadduu halkan joogi lahaa maynan yani maynan muun ka fakadeen buu yiri. Hadduu halka aan Siciid hadda ani aan joogo Siciid Deni uu joogi lahaa, yani anu dowladdu kabaabiga aan u fadhiyo ama waan u dhawaayo qorsagaar ay igu haysatay buu yiri. Marka ma laga yaabaa xilligaas muuqaalka uu baahiyey inuu madaxweynuhu u dhigayo waxbaan qariyey oo wixii dowladdu ay rabtay baan sheegay.
Maxaa laga dee maya 109 lagu hayuu leeyahay.
Haddee macnaha faahfaahinta
Waa ceeb dee waxaas.
Amni laga adkaa markaas.
Aniga yani aniga waxay igula habboon tahay, odagu hadda waa isceebeeyey, soomaalan Waxbana mu yani inuu iska aamusa ah wuu isceebeeyey, sababtoo ah sabab uu u hadlay iyo meel uu ka hadli karo iyo fursad uu ku hadli karo midna ma haysto.
Waxba muu sheegin.
Somaa garan? Hawshu inta waa ka qota dheer tahay iyo runta inaad sheegto, dhaarato, runta inaad yani ku laalaabato. Run la qarinaya hadday jirtana ma USA qariyeen.
Isagu Waa faahfaahin doonaa wuu kulli wuu hadli doonaa.
Ha. Dee maya, muxuu ku faahfaahin? Qorsagaara lagu hay wax ka badan miyuu dhihi oo waa lay qasbahay? Cabdi Iley muxuu yidhi waagi?
Ninkii la oran jiray madaxa sirdoonka, Asafa.
Geetaaji waa bastoolad igu hayso. Ma ha.
Haye.
Qof markuu yani waxaa weeye uu arko inuu bahasha dhex taagan yahay ayuunbuu yani si yuu been dabaashaa. Waana waa nin weyn oo odaya mas-uula, waana ixtiraamayaa. Dadka aan warkooda jeclahayna wuu ku jiraa.
Waa saas.
Soo ma garan? Laakiin way ka hoostay. Way ka hoostay.
Waayahay.
Soo ma garan? Waxaan leenahay marka waxba cidna haween kii yaraa adeerku ahaa baa laga yaaba inuu u yeedho.
Kuma?
Soo ma garan? Marka halka wuxuu rabo uga soo sheego, xarashna wuu u hayaa Farmaajo.
Allah yaa noo sheego.
Loo soo ma garan? Waxaa weeye marka maya adeer, waxaa weye laba u joogaba walaal gacali, waxba ha iswareerinin.
Hadda warka
Fursad iyo jaaniskii waa lagaa haddii xitaa waagii hore qoorsagaaro lagugu hayo oo lagugu qasbay hadalka, ya ma muuqato meel lagaa khasbayo. Madaxweynead ahayd, jawhar baad joogtay, soo ma garan? Ciidan lagu soo raaciyo qoryo kugu hayana maana arag, ilaaladaadii baana kula joogtay. Yacni maxaan ku idhahdaa?
Hadda Xamar jooga in ra'iisul wasaaraha baxribnay buu wax noocaas
Maya, marka uu tegayo ee leeyahay shalay bay ahayd, yani sayaan shalay yaan saa ula hadlay oo yani maanta aan wada baxaynaa u kaadi aan ku iri, yani warka uu ku sheegayo waa 22-kii, markuu hadlayana waa 23-kii. Markuu soo baxay wey ee isagu uu soo baxay ayuu warbixinta dhiibay oo uu nimankaana maxaan ku idhahdaa radiyey. Calaa ayati xaal, haddiiba qool sagaaro lagugu hayo siday ahayd aad u sheegto, mar hore inaad u sheegtay ahayd, laakiin maanta boos kuma banaana.
Warka Farmaajo, warka waa midka la qaadan marka hadda.
Ya te warka Farmaajaa la qaadanaya. Isaga haddii la qasbay waa horuu sheegi lahaa.
Ila soo markuu lahaa qoolsagaaraa laygu hayay, warkii aan ka sheegay Xasan Sheekh iyona been buu ahaa, muxuu u dhihi waayey iyagana qoolsagaaraa laygu hayay?
Dee Dhacdadan oo kale aan imanin sooma, iyadoo la markhaati gashay weli ma imanin.
De maya.
Soomaali hadda waxay dhahdaa hebel foosta lagu riixee, madaxweyne Farmaajo foosta ku riixiyey waare.
Fiiri. Fiiri, foostaad sheegiye waxaa weeye kan waxaa loo
Tangi.
Kan waxaa loo riixay, maxaan ku cagaf cagaf baa lagu riixay, soo gara qaab uu isaga riixi karana ma jirto iyo si uu isaga riixo, toos ha u xambaarsado. Fiiri, Farmaajo waa farsamo yaqaan stupid ah. Say tahay, waktigay tahay iyo xilli ku habboon yuu la beegsaday dee. Soo gara meel looga leexdana ma jirto. War kasta oo hadda uu la yimaado, maxaan ku idhahdaa, maxaa Cabdiwaarana ma shaqaynayo oo horey buu uga hadlay oo warkiisii horaa la hayaa, warkiisii horaa hor yaalla la hordhigayaa. Hadduu iswaal annagaa soo hordhigayna.
Waa la baahiyey.
Ju Hadduu yidhaahdo Waa la wada baahiyey, meel buu yaalla.
Waa la baahiyey.
Ha, annagaa soo dhigayno, ninkan adiga maaha miyaa baan leenahay xaggee?
Hadduu dhawaa AI ka hor.
Maya, waa sax, fiiri eg.
Inkastoo xilliga AI uusan jirin.
Goobaha maya, haddaa la samayn karaa AI-ga, haddadan baa la samayn karaa.
Waaye.
Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni janiskaas inuu bixiyo muuna ahayn maxaa Cabdiwaare oo uu warqadan yarta ah kaga hadlo.
Waayahay.
Inuu iska aamusay ahayd ayuu yidhahda ninkaas warka uu sheegahayo kama hadlahayo hadda, sababtoo ah yacni maanta Farmaajo wuxuu muujiyey yacni been iyo khaladaad siyaasadeed oo laga galay oo uu u samriyey oo uu u dulqaadanayay oo uu isku haynta dalka iyo dowladnimada Soomaaliya darteed uu ugu dulqaadanayay, uu ku ilaalinayay, yuu banaanka soo dhigay. Kii meesha anu ma airboortka yaa xukumay buu yidhi, anu wasaaraddii socdaalka ma ihi, soo ma garan?
Laakiin madaxweyne waddanku hadde.
Soo ma garan? Markaana socdaalku maba jooginba, waaxda socdaalka dalka. Marka airboorada Soomaaliya waxaa xukuntay markaas Ekawa xukuntay, soo ma garan? Xilligaa iyada 2020-kii baa la keenay.
Waayahay, hal su'aal.
Saan filayo.
Hal su'aal.
Muhiimaddu marka waxa waaye, waa airboortkana ma xukumin, duuliyihii diyaaraddana ma ahayn, qoladii maxaan ku idhahdaa civil service bahalki muxuu ahaa Civil aviationkana maanan ahayn, madaxweynihii maamulka koonfur muxuu ahaa meesha Hirshabeellena maanan ahayn, kii Beledweyne joogayna maanan ahayn, ciidamadii AMISOM ee xukumay garoomada markaa iyada ah garoonkaas maamulayeyna aniga ma aanan ahayn.
Civil aviation. Hirshabelle.
Xaggeen anigu ka soo galay?
Waayahay.
Soomaaliya waa la siyaasadeeyey buu yidhi.
Su'aal ma weydiin markaa?
Yacni aniguna waxaan in la siyaasadeeyo aan uga aamusan ugu dulqaatay, yani dalkayga iyo dowladeyda inaanan maxaan ku idhaahdaato yani aanan xaalad horle ka dhex abuurin oo maxaan ku idhahdaato yani waxaas dhacayna waan ka xumaa buu yidhi. Oo xilligaa iyadaana inaan ka xumay waan muujiyey buu yidhi.
Waayahay. Okay, su'aal Waaya, su-aal ku saabsan Farmaajo hadda, yani dhacdadan hadda uu ka hadlay, wax sababta kusoo beega uga hadlay waxay ahayd tii xildhibaanadii Puntland.
Haddana waan muujinayaa buu yidhi. Xildhibaanadii la soo celiyey Puntland.
Okay, yani dhalinyaro
Dee xildhibaanada Puntland waa ma aha soo lama soo airport lagama soo celin. Waa la afduubtay.
Yani wuxuu
Waa fiiri, waa la afduubtay, inay dhintaan baa loogu talagalay, yacni dalkan inuu burburo oo yacni iyaga dhiigoodana uu ku bilowdo burburkooda oo caadiya yaa loogu talagalay. Laakiin Ilaahay baa badbaadiyey mar walba.
Waay, isaga marka wuxuu yidhi tan xildhibaanada laga soo celiyey Puntland laga soo celiyey hawada Garowe waxay ahayd arrin siyaasadeed buu yidhi. Tayadina waxay ahayd arrin oo Technical wuu moogtahay, yani khilaafaad badan oo dowladdiisii lagu eedeynayaa jiray.
Technical. Arrimo technication ah.
Laga yaabaa iyaguna Kuwii oo kale iyagana intay yimaadaan in iyagana uu sidoo kale uga jawaabo uu dhaliilihii sida uga garbaxo Soomaaliya.
Yani Farmaajo.
Ha, dhaliilihii dowladdii.
Ha, wax badan baa jira. Weli wax badan baa jira. Yani arrinta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo kale weli waxbaa qarsoon. Si cad Farmaajo uma soo wada bixin, iyadana waa inuu soo wada baxaa oo bulshada la wadaagaa.
Armu gaadaya dhacdo kaloo lamida dee.
Soomaalia garan.
Sida tanoo kale ah.
Dabcan waa suuragal, laakiin iyadana waxaan leenahay waa la og yahay raggii yani Cabdikariin ku baxay, dadaalkii isaga uu bixiyna waa la ogyahay, laakiin liidnimadiisii xilligaa ee sida tanba inta lagu riixay fuustada uu isaga xambaarsaday, ha yutaana uu xambaarsaday. Yani raggii ka dambeeyey ee Cabdikariin Sheekh Muuse Addis Ababa kaga daba tegey waa la yaqaanaa, way soo wada baxeen. Sanbaloshaa ka mid ahaa ninkii intuu kaga daba tegay yidhi, "War dalkii iyo dadkii baa naga burburaye, maxaan ku idhaahdaa tuniyahow soo bax oo maxaan ku idhahdaa Ethiopian baan ahay dheh oo anaa meesha isdhiibay dheh," ninkii yidhi. Cabdikariin wuxuu ahaa Cabdi Sanbalowshu ahaa ee uga daba tegey. Ee markii dambena soo istaagay yidhi, "Anigu doorkaan ku lahaa cafis baan dalbanayaa." War raganimo yani doorka ugu weynna isagaa ku lahaa.
Sanbaloolshe.
Ha.
Maadaama xilligaa waa taliyadii nabad sugidda.
Sanbalooshi iyo waxay ahaayeen Mustaf Dhuxulow iyo maxaan ku idhahdaa to group noocaas ahay Dee dalku- Ha, Ha.
Laakiin dalku madaxweynuhu lahaa soo ma amarkiisu baa lagu bixin karaa ogolaanshihiis.
Waraaqa inta u geeyeen ay iyagu sameeyeen, yidhahdeen waa kana ninku isaga isdhiibahay. Farmaajona marka iyada Ya.
Isdhibay marka ma la soo qaban lahaa? Intaa ma fahmaya madaxweynuhu.
Ha, ii keena inuu dhaho waa garan waay.
Waa hadalkii Cabdi Xaashi.
Ha, uu yidhahda warmaad meesha miyaad u socotaa? Waa nin garab iyo gacan ka jaban oo maxaan ku idhahdaa gacantiisii iyo ay isku tolan yihiin feedhihiisii oo gacanta digada ay tahay aeroboortka markii diyaaradda in laga saaro yaa yuu dagaalamay, soo maha? Lix nin markuu waray, markii dambe iyagiina maxaan ku dhufteen bahashii iyo baangad gacanta kaga goosan gaadheen. Marka taana inuu soo wada baxo oo sida ay wax u jireen uu u sheego oo ummadda Soomaaliyeed uu ka shaafiyo, waa ta ugu weyn ee taageerada ugu weyn ee 500% ah uu kaga helayo ummadda Soomaaliyeed, sumcadiisana uu dib ugu dhisi karayo.
Aad iyo aad. Aad baa Si fiican.
Soomaaliya gara.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka Maxamed Cabdi Waare waa madaxweyne hore. Siyaasadda Soomaaliya dabcan weli rajaa kaga jirtaan is leeyahay, laakiin dee yacni odagu maradii buu iska dhigay. Waxaan leenahay meesha aad marada isaga furtay iyo waxa aad ku hadashay kuma habboonayn xilligan. Fuustooyin baa laysku wada riixayaa, waad aragtaa waxanay siyaasad weeye, carruurtaada bariiskoodii waad haysataa, yacni meelo badan oo aan kuu habboonayn yaa jira. Maanta dalka Soomaaliya la yidhaahdo waxa ka socda waad ogtahay, waad aragtaa dhibka iyo fadeexadda iyo foolxumada Xasan geystayna waad aragtaa. Inaad maanta yacni meesha ka soo hadashana kuguma habboonayn, odaynimadaada kuma habboonayn, ballanqabaad noqotay oo qof maxaan ku idhaahdaato isagu isbeeninayaad noqotay. Markii si dhab ah loo hadlayo, codkaagii iyo muuqaalkaagii oo layf aha la hayaa, meel aad ka hadasho ama aad ju ka dhahdo ma aadan joogin. Ninkii la dhihi jiray Riyaale ee isna uu markhaati gashaday, soo hadal baan leeyahay isna. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo diyaaraddaas misagaa celiyey mise adaa celiyey? Waa xaqiiqda yani la doonayaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Isagu waa dhiiqday ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa, waana waa dhiiqday, waxba lama weydi, waa markhaatiba ma galaba, markhaatiba hadda Markhaatiba ma galaba hadda, waa wacadqabe qofka isagu isbeeninaya, isagu isbeeninaya ee codkiisii beeninaya, hadduu xog hayo oo wax uun uu hayo, muxuu u qarinayaa?
Xasan yiri soo usoo jawaab ninka. Waan sugaynaa marka,
Maya, muxuu u qarin dee? Ma waxa ma hayo, waxaa la yidhahdaa eeg wuu noo dhexgelinayaa.
Horta waan sugna wuxuu keeno.
Soomaaliya waxba ma keenayaba, codkiisii baa hor yaallaba.
Weli Waa mahadsan tahay.
Kelmad uu ku hadli karo ma jirto. Haddii dee yani maxaan ku idhahdaa to wuu dee maxaan ku rag iska dhici ay meesha la yimaadana dee waa caadi taa. Siyaasi Soomaali eeg, siyaasiga Soomaaliga awaare kaga quuso.
Aad baa mahadsan.
Qofka siyaasiga ee Soomaaligu qof diin lama aha, qof maxaan ku idhahdaa to ballan lama aha, qof axdi lama aha, qof ma siyaasadda Soomaaliga qof diin lama galaba, maba galaba dee.
Waxbaa ka qaldan diin way leeyihiin. Way tukadaane.
Feeri.
Isaga goyna jaamaco.
Ere salaada feeri, munaafiqiintu way tukadaan, soo ogi munaafaqadoodu ay caddahay yaa tukada. Eeg, qofka islaamnimadu waa base waay, waa asaas waay. Asaaska qofku hadduuna ka dhisnayn, yani waxa uu qofka bini aadamka ah, eeg, qofka bini aadamka ummata Maxamedka ah been ma sheegi karo, ka mamnuuc wey. Qofku waa zinaysan karaa oo naf baa ku xambaari kartaa la yidhi, soomaalia garan, oo waa ka dhici kartaa, waana ka toobad keeni karaa, waana maxaan ku idhahdaa waana ka imaan karaa dunuub kale oo koox ah oo waaweyn oo u geli kara, laakiin Ha, been ma sheego qofka muslimka ah, ha, ee mu'minka ah.
Laa yakdib. Aad iyo
Soomaalia garan, waxaa weye marka waa tukanayaa hebel.
Aad waa mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Qodobkan intaas kusoo gabagabayna, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.